Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad adiguna inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaan. Barnaamijkeenan waxaan ku bilaabi doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo eedeyn u jeediyay dowladda federaalka. Kadibna waxaan isla eegi doonaa halka lagu qabanayo doorashada kuraasta gobolka Gedo oo guddiga doorashada ee Jubbaland ay shaaciyeen. Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in hub iyo dhaqaale ay ku taageerto jabhaddii dan gooni ogoosadka Somaliland oo fadhigeedu yahay duleedka Buuhoodle. Ciidamo la magac baxay ciidanka Khaatumo ayaa dhoolatus dhowaan kusoo bandhigay duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo rasaas la dhacaysay sawirada madaxweyne waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaa hadalla hanjabaad ah u diray madaxda Somaliland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Somaliland, iyaga oo carabka ku dhuftay inay hadda cudud ciidan ay samaysteen oo u babaacdhigi karta Somaliland. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay diidan yihiin gooni ogoosadka Somaliland iyo in Soomaaliya loo kala qaybiyo laba wadan. Dhanka kale, ciidankan ayaa waxay sheegeen in deegaanada ay ka soo jeedaan aysan aqbali doonin in Somaliland ay ka taliso, gaar ahaan Buuhoodle iyo deegaanada ku xiran. Ciidankan ayaa waxaa muddo uu tababar uga socday duleedka magaalada Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku tilmaameen mid cadow ku ah horumarka iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, inay tababar, hub iyo taageero dhaqaale ay siisay ciidankaas Khaatumo ee saldhigoodu yahay duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaas oo doonaya in mar aan dheereen ay ku duulaan deegaanada kale ee Somaliland si ay usoo afjaraan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ayay dowladda Somaliland sheegtay in ay si toosa ugu xiran tahay Muqdisho oo ay doonayso in ay kala dhantaasho dadka midaysan ee Somaliland oo ka shaqeynaya horumarkooda. Waxay ciidanka duleedka magaalada Buuhoodle dhoolatuska iyo dabridka ku sameeyey ay intaasi ku dareen in magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba ay ka xoreyn doonaan ciidanka Somaliland. Ciidamada meesha ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aysan wax wada xaajood ah kala dhexayn, balse ay xabadi kala dhexayso, islamarkaana ay xilli kasta diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda oo ay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah. Somaliland waxay aaminsan tahay in ciidanka Khaatumo ee duleedka Buuhoodle jooga iyo kuwo kale oo ka howlgala deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa bariga, ay ku xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, inkastoo aanay dowladda federaalku weli ka hadlin warka kasoo yeeray Somaliland ee ah in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hub iyo dhaqaalo ku taageertay ciidanka diidan gooni iskutaagga Somaliland ee ku sugan Buuhoodle iyo aageeda. Waxaa muuqataa in tani ay sii hurin doonto xiisada ka dhexaysa ama kala dhexaysa xiisad waa xiisada ka dhexaysa Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho oo horey isugu hayay qadiyadaha gooni iskutaagga iyo kala tagga, balse labada dhinac ayaa iminka isku diraya fariimo u muuqda hanjabaad iyo kuwa sii kala yardhayn kara shacbiga labada dhinac, inkasta oo ay badankooda kasoo yeerayaan dhanka Somaliland oo aanay weli dowladda federaalku qaadin sida muuqata tallaabooyin kasii caraysiin kara xukuumadda Hargeysa, marka laga soo tago eedeymaha aanay weli Somaliland caddaynta u keenin ee ku aadan in dowladda federaalku ay hub iyo dhaqaale ku taageertay ciidanka lagu tababaray duleedka Buuhoodle, kuwaasi oo wacad ku maray in ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ee booqashooyinka ku yimid deegaanada Sool iyo Sanaag, sidoo kaleetana ay labadaasi gobol ka sifayn doonaan Somaliland. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan.
Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana wararkeena kale ayaan daawadayaal usii gudbayaa, siiba warbixino ku saabsan doorashadii ama jadwalkii ay ku dhawaaqeen maamulka ama guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland, oo ah in la qaban doono doorashada 16-ka kursi ee Gedo, iyo wararka sheegayo goobaha la filayo in lagu qabto, maadaama guddiga doorashada warqadooda aanay ku shaacinin goobta doorashada lagu qabanayo in Garbaharey ay tahay ama deegaano kale, maadaama ilaa iyo hadda arrinta Garbaharey aan xal loo helin. Jubbaland ayaa sii daysay 16-ka kursi ee Garbaharey deegaan doorashadooda sida lagu heshiiyey ahayd ee kasoo jeeda gobolkaas. Waa 16 kursi oo ka mid a kuwa ugu ad adag ee Soomaaliya. Muddo dheer ayay dhinacyo badan oo siyaasadeed isku horjoogaan, gaar ahaana marka laga hadlayo dhanka madaxtooyada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo Farmaajo. Waa loolan culus oo lafajabi siyaasadeed gaaray, waxaana muuqataa in dhinacyada hadda ay cadaadiskii ugu dambeeyey iyo wakiilada caalamigu si weyn u saameeyey. Waxaanu ogaanay in shalay gelinkii hore uu jiray wadahadal xoog leh oo wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya ay qeyb ka ahayeen, lana yeelinayeen dhinacyada kala duwan ee qusayso. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa dadaal xoogle ku bixiyey in la sii daayo liiska 16-ka kursi. Hanjabaado waaweyn ayaa weheliyey oo la xiriira in cid kasta oo is-hor istaag ku samaysay in liiskan uusan soo bixin ay qaadan doonto tallaabo adag oo uga timaada wakiilada caalamiga ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxa ay sii daayeen shaacinta 16-ka kursi ee ka dhimanaa kuraasta Jubbaland. 16-kan kursi warqadda lagu fasaxay laguma caddaynin goobta lagu qaban doono. Ha yeeshee waxaa lagu yidhi qoraalka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Jubbaland oo fulinaya waajibaadka doorasho ee ku caddaa heshiisyadii madasha wadatashiga qaranku ay ka gaareen doorashooyinka dalka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa 16 kursi ee ka harsan kuraasta golaha shacabka ee ku astaysan Jubbaland oo doorashadooda lagu qaban doono muddo 2 toddobaad gudahood ah. Laakiin guddigu waxa ay afkooda iyo qoraalkoodaba laga dhowray in la sheego goobta doorashada kuraastan ay ahayd iyo halka Jubbaland ee u calaamadaysayba. Macluumaad kala duwan oo aynu ka helnay dhinacyadu waxa uu xaqiijinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn uga soo horjeestay in la tago Garbaharey. Sida muuqata halkan marka la joogo, waxaa saqiiray guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee qiimeynta laba labaad ugu diray Garbaharey iyo ku qabashada doorashadeeda, waana ku guuldaraystay ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhaco go-aan rasmi ah oo ku wajahan arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey. Sidoo kale waxaanu ogaanay inuu jiray gacan saddexaad oo arrinta qayb ka ahaa, islamarkaana dhinacyo siyaasadeed ay saameyn ku yeesheen. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xubno ka mid a dadka kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Garbaharey ay la xiriireen una sheegeen in arrinta Axmed Madoobe uu isagu qayb ka noqon karo. Taas ayaana iyadana ah cadaadis kale oo arrintan saameyn ku yeelan doona. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in doorashada kuraastan ay ka dhacdo laba meel un, Kismaayo ama Ceelwaaq. Intaasi wax ka soo haro oo Garbaharey ahna uusan hadda qayb ka noqon doonin ilaa la fuliyo 13 shuruudood oo ku xirna arrinta Garbaharey tegidda guddigiisa SEIT. Waa arrin kharaar oo dhanka siyaasadda ah. 2 toddobaad gudahoodna sida muuqata kuma dhammaan doonto doorashadan oo la geeyo Garbaharey ama meel kale oo Geda ah. Sidaas oo kale haddii laga laabto oo Kismaayo la geeyo, waxaa buri doonaa heshiiska 17-ka Sebteembar. Durbe dadka saadaalinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa leh heshiisyadu xilligan oo kale tixgelin ma yeeshaan, maadaama hadda inta badan xubnaha golaha shacabka la doortay, kuraasta ugu badan ee harsanna ay ku harsan yihiin Hirshabelle iyo Jubbaland, waana meelaha ugu badan ee loolanka siyaasadeed ee xoogga badan uu ka taagnaan doono. Waxaa sidoo kale indhaha loogu hayaa jawaabta ka imaan doonta maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey oo isku diyaarinayay qabashada doorashadan. Waa hagaag daawadayaal, waxyaabaha nagu soo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan daawade, halkan isha ku hay arrinta gobolka Gedo, siiba si weyn ayaan isha ugu haynaa, maadaama guddiga doorashada uu soo saaray qoraalkaas, hase ahaatee aan lagu sheegin goobta doorashada lagu qabanayo iyo deegaanada ay ka dhacayso, hadday tahay Gado ama siba Garbahare. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Ceel Waaq loo wado, sida warar hore ama bilooyin ka hor aan halkan idinkula wadaagay. Laakiin isku soo wada duube, waan idila wadaagi doonaa wixii warar ah ee soo kordhay. Intaasi ka horeyse, intaas ayaan kusoo afmiraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadaan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaano Allah.